Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan lee daafaha adduunyada nagala socda, kuna soo dhowaada warka TV ee qaranka oon idiin soo jeedin doona anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu door koreedu ku hayana waxaa ka mid ah: Shir lagaga hadlayay dib ueegis lagu sameynayay manhajka waxbarashada dalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashina gaarsiisay ardayda wax ka barata dugsiga Cali Ikhwaan oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaacisay shirkadda ku guulaysatay qalabka dayactirka ceelasha biyaha. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Intaasi waa qodobada warka ugu door koron akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Iminkii aatana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Shir lagaga hadlayay dib ueegis lagu sameynayay manhajka waxbarashada dalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Shirkan oo lagaga hadlayay dib u eegis lagu sameynayay manhajka waxbarashada dalka waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo agaasimaha waaxda manaahijta. Ugu horreynna Mudane Cabdilaahi Yaasiin oo agaasimaha waaxda manaahijta dalka ayaa ka warramay muhiimadda shirkani u leeyahay dardargelinta waxbarashada dalka iyo doorka uu ku yeelanaya tayeynta manhaj midaysan.
Raggan waa macallimiintii dalka, ama jaamacada ha joogaan ama dugsiyo sare oo dalka ah ha joogaan, private iyo public way isugu dhex jiraan. Marka muddada aan ugu talagalaynayso inay hawshan ku qabtaan waxa weeye 30 maalmood. Haddii la yidhi waxaan ugu talagalnay sanad walba inaanu hoos u degno hal grade, oo haddii la yidhi sanadka dambe iyagana waxaynu gelaynaa sixka haddii ay awooddu inoo saamaxdo iyo waqtigu, iyo form two-ga ayaanu gelaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Abakor, ayaa isna ka warramay qorshaha ay wasaaraddu ka leedahay dardargelinta iyo wax kabedel lagu sameynayay manhajka dalka.
Manhaj marka laga hadlayo waxa waa waxyaalaha tiirarka ka mid ah waxbarashada runtii iyo qarannimadaba saameynta weyn ku leh ayay ka mid tahay. Waxay markaa soo saarayaa dee manhajku mustaqbalka ubadkeenu dadku se u ekaan doonaan iyo se u fakeri doonaan iyo se u dhaqmi doonaan o dhan manhajka markaa qaabeeya. Marka manhajkeena waxaa loo baahanya inuu noqdo mid tayo leh, waxaa loo bahanya inuu noqdo mid la jaan qaadaya markaa dee dunida maanta casriga lagu nool yahay. Maanta waxaa dib loo eegaya waxa weeyaan waa bugaagta form three-ga ama dugsiga sare fasalka saddexaad iyo fasalka toddobaad oo dugsiga hoose dhexaa bugaagtiisa. Waxyaalaha kasoo noqonaya markaa macalimiinta iyo dadka buugga akhriyey, bugaagta akhriyey, marka ina dee tay ahaana qoraalku hagaagsanaado, qoraal ahaana hagaagsanaado. Marka kow inaan ilaalino markaan qorayno tusaalayaashaan soo qaadana, hadday xisaab tahay, hadday juqraafi tahay, hadday saynis tahay, iyaguna markaa tusaalayaal waadixa inay yihiin, inay dhaqankeena markaa waafaqsan yihiin oo aanay wax dhaqan ka hor iman ahayn. Marka waxyaalaha inaad aada u eegtaan idinka dhexdeenu dee isweydaarsataan oo buugga lagu dhiibiun maahe, buugga kale waxyaalaha aad ku aragteen aad walaalkaa kale ama qofka kale kula shaqeynaya aad la wadaagtaa, tira halkaa ka hagaaji, waayo wax qaran oo inaga wada dhexeeya oo qurux badan naga soo bixi doono weyn.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, ayaa si qoto dheer uga warramay dadaalada kala duwan ee ay wasaaraddu waddo iyo sida loogu baahan yahay mar walba in la dhugto loona fiirsado dardargelinta waxbarashada qeybta manaahijta oo ah rukundhexaadka waxbarashada dalka.
Marka ugu horeysa idinkoo idinka bilaabma manhajku ka bilowdaa, marka dambena macalimiinta dhigaysa ayuu ku dambeeya. Labadaasi markay iskaashadaan, productiga ka soo baxa waa ardayga. Muraajacadan ama dib u eegiddan a ku eegtaan oo sal uga dhigtaan in ardayga baranaya ay wax badan tarto, ay u diyaariso heerka dambe ee uu u gudbayo ama uu gaadhayo, in wax weyn ay ka tarto oo isagoo u diyaarah wixii dambe uu u tegayo. Ku talagala maadooyinka reviewga ku sameyneysaan in ay noqdaan qaar raad reeba oo ardaygu wax ku barto.
Waa Cabdiraxmaan Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashina gaarsiisay ardayda wax ka barata dugsiga Cali Ikhwaan oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Sida warkan noogu faahfaahinayo waryahayaga Xamse Caydiid.
Raashin waxaa idiin soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu idinka doonaya inay idinku dadaashaan waxbarashada, inay idin waxbarataan. Waxa jahli iyo faqri iyo dhib kasta lagaga baxaa waa waxbarashada.
Dugsiga Al Ikhwaan oo ka mid ah dugsiyada ku yaala caasimadda Hargeysa oo ay xukuumadda Somaliland u bilowday qorshe quudina oo bishiiba hal mar ah ayaa la gaadhsiiyey deeq raashin oo noocyo kala duwan isugu jirta, taasi oo lagu dhiirigelinayo daayarta xaafadda Daami. Qorshahan waxaa xukuumadda kala qayb qaatay hay-adaha Feed My Stand Children, Hidaya Foundation, Life for Relief Development iyo Araha oo xarumo kala duwan ku leh magaalooyinka Hargeysa, Nairobi iyo gobolka Minnesota. Madasha qaybinta deeqdaasi waxaa goobjoog ka ah wasiir ku-xigeenka qorsheynta ahna kusimaha wasiirka iyo madax ka socotay hay-adaha kala qayb qaata xukuumadda qorshahan. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka socday hay-adaha xukuumadda kala shaqeeya caawimada raashinkan loogu talagalay dugsiga Al Ikhwaani.
Maanta waxaanu soo gaadhsiinay halkan aan joogno 860 kartoon oo bariisa iyo 160 kartoon oo saliida. Waxaan ugu talagalnay 400 oo arday oo ardaygiiba helayo laba kartoon oo bariisa iyo laba caagadood oo saliida, muddo ku filan ardayga bil. Waxaan ballan qaadaynaa inaan bil walba joogto u keeni doonno, annagoo kaashan doona wasaaradda waxbarashada, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Xuseen oo maanta nala jooga, oo muhiim tahay wasaaradda qorshaynta coordinationka hay-adaha iyo kolba halka ay baahidu taallo iyo kolba halka looga baahan yahay sheegay in la geeyo. Aad baan ugu mahad celinaya wasiir Xuseen, ma tacab yara, mar kasta wuxuu naga caawiyaa sidii wixii facilitation noogu qaban lahaa.
Suldaan Deeq Cayuun iyo maamulaha dugsiyada Al Ikhwaani ayaa soo dhoweeyey deeqdan.
Waxaana loo keenay oo Allaha barakeeye uu soo qaaday wasiir ku-xigeenku saliid iyo bariis oo nafaqayntii ciyaalka. Ballanna waa ku qaaday inuu bil walba u keeni doono. Waa wax Ilaahay lagu mahadiya, wuu mahadsan yahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inoo soo mariyey wasaaradda qorshaynta oo uu madax ka yahay wasiir ku-xigeenka qorshaynta. Waxaa raashinka laygu soo wareejiyey 860-kaa kartoon ee bariiska ah iyo 160-kaa kartoon ee saliidda ah, taas oo uu hormuud ka yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Xuseen Ibraahim Buuni, taasuu mar kasta ku dadaalo sida uu u dardargelin lahaa ardayda danyartaa ee dhigatay dugsigan hoose dhexe ee Cali Akhwaan Daami.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ahna kusimaha wasiirka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa sheegay inay xukuumad ahaan ka go-an tahay ku dhiirigelinta da'yarta dhanka waxbarashada, deeqdana ay tahay mid ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay dugsiga Al Ikhwaani.
Maamule iyo dadka deegaanka xaafadda ahba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an in uu mar walba dadka sinaantooda ka shaqeeyo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa runtii uu u soo qoondeeyey qaadhaankan amaba deeqdan iskuulka xaafadda Daami oo uu ugu talagalay in uu ku bato enrollmentka, waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo ardaydan iskuulka dhigataa inay labinlaabanto. Ujeedkeeduna uu yahay waxaa jahli lagaga baxaa, waxa faqri lagaga baxaa, waxa dhib oo dhib kastoo jirta lagaga baxaa waa waxbarasho iyo tacliin. Waxa ujeedka guud runtii uu yahay in lagu dhiirigeliyo ardayda iskuulka dhigato. Maanta raashinkan la soo gaarsiiyey waa 400, bil walba wuu socon doonaa, taasoo looga dan leeyahay inuu nambarka ardayda iskuulka dhigata uu bato. Marka waxaa la siin doonaa raashinka waa ardayda iskuulka dhigata, laguna dhiirigelinayo inuu lambarku marba marka ka dambaysa soo bato. Waxaanaynu ka wada shaqayn doonaa si ay u timaaddo sinaan iyo runtii dee waxaan yaree dhaqanka jahliga uu runtii sababay ee takoorku ay meesha uga baxdo, inaynu ka shaqaynayn sidii dadkani wax u baran lahaayeen, awlaaddu wax u baran lahayd, qof walbana sidaa uu mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ku samaysan lahaa.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaacisay shirkadda ku guuleysatay qalabka dayactirka ceelasha biyaha, sida warka noogu faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay qalabka lagu dayactiri doono ceelasha biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Waxay guddida qandaraasyada qaranku ay fureen qalab loo doonayo ceelasha ay maamusho wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu. Waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Shirkadi way habsaantay, Axmed Daahir Cumar wuu habsaamay oo tartankii wakhtigii baa ka dhacay. Saddex shirkadood baan tartankii ku tartamay: Caalami Construction, Najax, Sun Medical. Waxaa saaka nasiibku siiyey Caalami Company oo ku guulaystay Muddadaa sanadka in uu qalabka wasaaradda horumarinta biyaha ama khayraadka biyaha uu qandaraaskiisa uu ku guulaystay. Waxaa ku soo xigay oo shortlistka galay Najax.
Geestiisana agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa u mahadnaqay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, isagoo ka warramay baahida ay u qabeen ee qalabkaasi lagu dayactiri doono ceelasha biyaha.
Hawshan guddida qandaraasyada qaranka hal marka koobaad waan u hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sidaa fiican ee dee garsoorka leh, ee cadaaladda leh, ee Allah xalaal iftiin baa la qashaaye, dee bannaanka wax waliba ay u cad yihiin, ee checklistka iyo requirementska ay haystaan ay u raacayaan. Marka koobaad guddida qandaraasyada qaranka aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan amba resourceska dalku wada leeyahay ee miisaaniyadaha iyo budgetka dowladda in si cadaaladda oo xora loogu tartamo waxay ka turjumaysaa dowlad wanaagga. Guddidan qandaraasyada qaranku intii cusbay ay yimaadeen ama dowladda Muuse Bixi intii guddidii qandaraasyada qaranku waxay kalsooni geliyeen tartamayaashii ama mujtamacii reer Somaliland inuu qofku si xora oo xalaala qandaraas kasta iyo wax kastoo la baahiye dalka uu si cadaalad ugu tartami karo. Dadka communitygaas inta ceelkaasi ka jaban yahay waqti bay qaadan jirtay ama qayle iyo dhib baa ka yeeri jirtay. Dabeetana wasaarad ahaan waxaan u fikirnay in bal si ka degdega ceelku maalinta uu xumaado, si wasaaraddu maalin isla daqiiqadaaba ay uga jawaabi karto in la helo.
Komishineer Maal oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna u soo jeediyey shirkadda ku guulaysatay inay si habsami leh ay u fuliso hawshaasi. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Najax oo ah shirkadaha ku tartamay islamarkaasina laga guulaystay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Cabdiwaaxid oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Caalami oo ah shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dayactirka ayaa isaguna dareenkiisa cabiray.
Shirkadda Caalami Construction Company haddaanu nahay, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa in aanu si hufan oo xilkaasnimo dheeraada leh aanu shaqada uga soo bixi doono.
Magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo ee gobolada Sanaag iyo Sool ayaa lagu soo dhoweeyey ardaydii dhammaysatay wejiga koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, iyadoo madaxda iyo mas-uuliyiinta goboladaasi ay soo dhoweyn heer saraa u sameeyeen, sida ay wararka noogu soo dirayaan wariyaasheeda nooga soo kala warrama gobolka Sool iyo gobolka Sanaag.
Gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, iyo weliba taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guute Cali Bare Xuseen, maayarka Laascaanood iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sool si mug iyo miisaan loogu soo dhoweeyey ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran.
Maanta waxaynu isugu nimid inaan soo dhaweyno dhammaan ardaydii Shaqo Qaran ee heer gobol, ha ahaadeen wiilashii Dararweyne kusoo qaaday muddada 3 bilooda tababarka heerka qaran ee uu madaxweynuhu si official ugu soo xidhay, iyo hablihii gobolka Sool iyaguna dhowaan dhameeyey Shaqo Qaran. Runtii marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala hawshaa si guula inoogu dhameeyey, iyada oo wiilashaasi markay naga tageen iyo iminka iyagoo caafimaad qaba oo aqoon iyo cilmi la soo noqda ay noo soo noqdeen. Marka labaad waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii fikirkii uu keenay uu ahaa uu midho dhalay maanta, midhihiisina aan maanta guraano.
Waxaan hambalyeynayaa dhallinyarada Shaqada Qaran ee gobolka Sool u soo baxday. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ama fekerkiisa lahayd barnaamijka Shaqada Qaran.
Maanta guushi baynu taagannahay. Kolley waxaan aaminsanahay dufcadda labaad in la isku dili doono, dadku isku dili doono, anaa gelaya, anaa gelaya, oo la kala horursanayo. Kolley dadkii waxa lagu baray waxa wadaniyadu tahay, waxa dowladnimadu tahay, waxa ummadda hoggaankeedu yahay baa lagu baray. Waxaan leeyahay cilmigaad barateenna Ilaahay idigu anfaco.
Waxaanu yaalo badan baanu kusoo barannay. Waxaanu ku soo barannay waxa ciidanku yahay, waxa kala dambayntu tahay, waxa nidaamku yahay, waxa dowladnimadu tahay ayaanu aad ugu soo barannay. Alxamdulillah, Ilah baa mahad leh.
Waxaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey dhallinyaradii barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Sanaag. Dhallinyaradoona habeennimadii xalay soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ayaa maanta waxa ay garoonka kubadda cagta ee Dalo Stadium kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo aqoontii ay ka soo kororsadeen muddadii ay tababarkaasi ku jireen. Waxayna halkaasi salaan sharaf ku siiyeen gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaana ugu horreynba munaasabadii soo dhoweynta ardaydaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Dhallinyaradeenii Shaqo Qaran waxaynu soo dhaweyneynaa iyaga, waxaan ku soo dhaweyneynaa qalbi furan iyo niyad furan.
Iyo farxad baan idinku soo dhaweynaynaa dhalinyarada aqoonyahanka shaqo qaran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa loo aayo.
Waxaa iyaguna munaasabadii soo dhoweynta ardaydaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, aqoon-yahano, cuqaal iyo dhallinyaro oo dhammaantoodba dhallinyarada gobolka Sanaag ee shaqo qaran ka qayb galay ku hambalyeeyey dadaalka ay muujiyeen.
Dhallinyaradeenna ka soo baxday tababarka ee anigu shaqo qaran waxaan u raacinayaa waa dhismo qaran.
Waa idin hambalyanaynaa haddii aanu nahay gobolka Sanaag, waana idin soo dhoweynaynaa.
Maanta iigu horraysa dhallinyaro noociinana oo shaqo qaran ka soo qalin jabisay oo indhahaygu arkaan si dooraan ugu yidi diilanayaa. Sidaa darteed qabyaaladda waa inaad la dagaalantaan, waa inaydin reerreer aydaan noqon, waa inaydin intaa toosisaan inta halkaa tuban.
Waxaanu nahay shaqo qaran. Shaqo qaran waa astaan qaran. Shaqo qaran waa isdhexgalka bulshada. Shaqo qaran waa tirtiradda qoqobka iyo qabyaaladda.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Calin Timber oo gebagabadii munaasabadda soo dhoweynta ardaydaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ku dheeraaday sida ardaydan looga fadhiyo inay door laxaadle ka qaataan dhinacyada horumarinta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada gobolka Sanaag.
Annagoo gobol ahaan waanu idin soo dhaweyneynaa. Waxa la yaala wixii taageero ah ee aanu kari karana waanu idinla berber taagannahay. Marka hore waxay seetaan dirays midaysan, waxaa laydinka baahan yahay qalbi midaysan inaad bulshadaha wax kaga beddeshaan. Waxaanu idinka filaynaa wixii aa halkaa kala timaadeen, weel walba wixii lagu shubaa laga shubtaaye, inaad dadkan ku shubtaan aqoon, wax sheeg, garasho, intaba waa la timaadeen. Intaba reer Sanaag waa idinka marti, way u ooman yihiin. Waanu idin ducaynaynaa, Allaha noo kiin barakeeyo. Sidaa ay isugu duubantihiin, isugu tiirsantihiin, mar walba qaar dhib kasta oo timaada u midaysnaada ahaada.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, sida uu faahfaahinta warka noogu soo diray waryahayaga Cabdisalaam Bashiir.
Soo dhoweyntani ballaadhan ee loo sameeyey gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo in muddo bila howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa kaga hortegay deegaanka Goroyo Cawl ee duleedka magaalada Boorama mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha gobolka Awdal, isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, duqa degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama, xogayaha dowladda hoose, duqa degmada Dila, ururada bulshada, odayaal, haween iyo dhalinyaro tiro badan. Waxaana ugu horeyntii xalkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay soo dhoweyntani, waxayna dhammaantoodna tilmaameen.
Waxaa maraya gudoomiye gobolka Awdal Mudan Cabdiraxmaan Axmed Cali oo waxoogaa muddo howlo shaqayn nagaga maqnaa.
Runtii guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Shaqo badan baad ku maqneed, maadaama dowladdii dhexaad ku maqneed, dowladdii dhexana wakiilaad ka tahay.
Guddoomiye, waxaan leeyahay ku soo dhowo gobolkaagii.
Waxaan leenahay gobolkaagii iyo degmadaadiiba kusoo dhowow.
Kusoo dhowow guddoomiye, gobolku waa gobolkaagii, dalku waa dadkaagii. Waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye.
Iskamaan tegina, waan idiin tegey horta marka horeba oo gobolka nin u maqnaa baan ahaa. Iskamaana maqnayna, waan idiin maqnaa. Iskamaanaan imane, waan idiin imi. Wixii waray faahfaahintana fadhi baynu isugu sheegi doonnaa. Nin gobolka u maqan un baan ahaa. Si ballaaran waan isugu warramaynaa. Wixii dambe fadhi baan isugu warrami doonnaa, wixii aanu soo qabannay iyo wixii halka hawli maraysaba.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ayaa soo kormeeray mashruuca beerista ee ka socda deegaanka Beer, sida uu faahfaahinta warka noogu soo diray waryahayaga Khaliil Bare.
Isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey ayaa kormeer ku tegey mashruuca beeraha ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ka socda, oo muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda beeraha Somaliland ay sare u qaaday waxsoo saarka beeraha ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha deegaanka Beer iyo sidoo kale odayaasha deegaanka Beer ayaa isuduwaha uga warbixiyey mashruuca deegaanka Beer.
Ilaahay mahadii, waxa maanta aanu dhex maraynaa hadhuudhkii oo soo baxay, wixii boorjiifka ah uu soo baxay oo uu laydhanayo oo sanqadhayo. Kaasaanu kormeerkiisa maraynay. Isuduwahana aanu ugu soo sheegnay inuu dee hadhuudhkii wixii soo biyuu galeen soo baxeen, aad iyo aadna wuu hadhuudh doora weeye oo soo baxay. Aan dhulka laga caajisine, dhulka aynu u kacnoo beeranno. Gacmana wada jir bay wax ku qabtaan, laakiin qof qudhaan waxba haysan waxba ma qabto, laakiin markaynu wada jirna wax walba waynu qabsan karaynaa.
Waa soo dhoweynaynaa kormeerkan maanta ay wasaaraddu soo kala bixisay, ay ku soo kala bixisay beerahan beereed Halkan aanu taagannahay waxa weeye 700 ee hektar ee sanadkii hore ee wasaaradda beeraha ay beertay.
Keeni dhulkeena waa kastaa u baxaya, roobkuna xalay in yar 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 buu u soo gaadhay. Yaynaan ka quusan innaga iyo degaanka iyo xukuumadda iyo cid kastaabe iyo wasaaradda beeruba isu duwe, aan dadaalo, aan biyaha u duwo.
Isduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Guray oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda beeraha Somaliland ay sare u qaadayso wax soo saarka dalka.
Kanaynu maanta taaganay, sida odayaal sheegeen, waa 700 hektar ee dayrta aanu beernay 2018-kii. Laba qorshaa ka soo go'adoo hore aynuu nimi oo mid calafkii xoolaha waa inagii xoolaha u fasaxnay. Xoolaha beero quri may cunin, ilaa magaalo yar, ilaa hawd, ilaa yiro waa gelaya adhiga laysaga keena oo 700 balkii iyo cawskii isticmaalay oo waa lagu baxsaday. Markii aanu furnay roobkuna runtii wuu ku yaraa, intii siidhkaa ka go'dayna waxna way yaallaanoo siidh baa loo dhigay, waxna waa la qaado, waa la isticmaalay. Intii kalena heerkee guddida waa kuwan. Waxaan leenahay maadaama kii xooggan u soo baxay, iyagana maanta iyo barrito ha loo qaybiyo.
Gabagabadiina waxa uu isuduhu kormeer ku tegey bakhaarada kaydka ee la dhigay dalagyadii ka soo baxay sanadkii hore, kuwaasoo isduwuhu ku amray odayaasha deegaanka Beer in loo qaybiyo dadka aan awoodin inay wax beertaan. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Deeq raashin oo qayb ka ah taakulaynta bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa la gaadhsiiyey qaar ka mid a dadka ku dhaqan degmada Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, sidoo warka noogu faahfaahinaya waryahayga Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quulle.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo dadka jilicsan ayaa waxay deeq raashin oo dhan 140 qoys gaadhsiisay bulshada ku nool degmada Dacarta ah oo ka mid ah gobolka Maroodijeex. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Walaalkayga maanta raashinkaa soo bixiyey, Maxamed Jaamac, ee halkaa haddii la idmaayo, aad baan ugu maqnay. Jidaha la khayr baan leeyahay, waanu soo gaadhsiinay. Ilaahay khayra ku siiyo camalkaa khayriga hadda aad ku dhaqaaqday. Qolada Dacarta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, sidaa fiican ay u qaadateen haddii alle qiimaha leh, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leenahay walaalayaal, atacaawunu calaa birri wataqwa, hal is caawiyo, hal isu naxariisto, hal is soo dhoweeyo ummadda. Waxaan leenahay haddii alle idmaayo walaal, hal is caawiyo. Waxaan leenahay ka haystaa ka aan haysan wax ha siiyo walaal. Waxaan leenahay hal isu gurmado, hal is caawiyo. Waxaanu aad baaq ugu jirna oo Jimciyadda Raxma ay leedahay mar walba aanu taagannahay. War walaalayaal, waxaanu leenahay qofka wax haystow, kaan waxbaysana walaalka, hadduu biyo tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday dhinac walba tahay, waxaan leenahay ka haystaa kaan haysan wax ha siiyo walaal.
Mustafa Cabdilaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay.
Maanta waxay Jimciyadda Alraxma ay u qaybisay raashin dhan dadka ku nool degmada Dacarta ee gobolka Maroodijeex, 140 qoys oo raashinkoodii oo dhammaystiran la siiyey.
Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid a odayaasha degmada Dacarta ayaa u mahad celiyey jimciyadda Alraxma Alkhayriya.
Xilli adag baa lagu jiraa. Dadka maanta fuqarada ah ee sooman ee iid u baahan ee dhibaataysan ee miyiya magaalaba abaaru hayaan, waxa weeye in maanta la kaalmeeyo oo dadka muslimiinta ay isku kaalmeeyaan baa waxa weeye ayaa waajiba.
Qaar ka mid a dadkii deeqda raashinka la gaadhsiiyey ayaa dhinacooda soo dhoweeyey.
Waxaan walaalaan u mahad celinaynaa Ilaahay dadkaa uu noogu soo dhiibay, waxuu noo soo dhex mariyey arsaaqadda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, odayaashayadaa noo keenay ayaanu mahad celinaynaa.
Ilaahay mahad ha ka gaadho, Ilaahay dembigooda ku dhaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Ururka Aadan Academy ayaa 15 haween oo ku dhaqan caasimadda Hargeysa u sameeyey shaqa abuur, iyagoo xarumo ganacsina uga furay magaalada Hargeysa, sidoo warka noogu faahfaahinayo waryahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Waxaana meheradahaasi laga hirgeliyey xaafadaha Daami, Cabaye iyo Kililka. Meheradahaas ayaa loogu magacdaray Qurux Bilaa, waxaana mashruucan maalgelisay hay-adda USADF, waxaana fulinaysay ururka Adam Academy. Khadar Siciid Jirta, guddoomiyaha ururkaasi, iyo Yuusuf Maxamuud Xuseen ayaa ka warbixiyey ujeedada laga leeyahay.
Meheradan aad arkaysaan maanta waa Qurux Bila branch one. Tan oo keliya maaha, meheraduhu waa saddex meheradood. Intaasun ku dayn maynay, wixii kale baahiyaadkay jireenna waanu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa hay-adda USADF iyo hay-adda Sooka oo kaalin mugle oo laxaadle geliyey howlahan aanu gacanta ku hayno.
Furanaa 15 hablo oo qaatay tababarka farsamada weji qurxinta iyo cilaan saariska.
Haweenkaas iyagoo ahaa haweenkii runtii ugu kartida badnaa, muujiyey dhaqdhaqaaq badan, runtii dadaal badan, wakhti badanna geliyey inay noqdaan dad maanta ku guulaystaa inay xirfaddaa bartaan.
Garyaqaan Cumar Maxamuud Xuseen oo ka mid ah guddida xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, islamarkaasina la dardaarmay haweenkan loo furay goobaha ganacsiga.
Wuxuun baan jecelahay inaan dardaaro hablaha halkan mashruucan inay ka faa'iidaystaan, ugana faa'iideeyaan naftooda, walaaladoodna uga faa'iideeyaan, wax sii baraan sida iyaga loo gacan qabtay ay iyaguna ummadooda usii gacan qabtaan, inaanay noqon kuwo tacabkaygii tacabkii khasaariya ururka Aadam iyo tacabkoogiiba.
Xamse Ibraahim Cismaan, madaxa mashaariicaha hay-adda USADF ee xafiiskeeda Somalilan, ayaa dhankiisa xusay ahmiyadda ugu weyn ee laga leeyahay mashaariicahan lagu maalgelinayo bulshadan.
Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in hablahaas ay noqdaan habla soo gala ganacsiga, islamarkaana noqda qaar naftooda iyo dadkooda iyo bulshadoodaba anfaca.
Qaar ka mid ah haweenkii loo furay goobahan ganacsiga ayaa uga mahadceliyey ururka Aadam Academy, waxayna sheegeen inay halkaasi kasii wadayaan goobaha ganacsi ee loo abuuray.
Waxaan u mahad celinayaa hay-addiina maalgelisay ee noo furtay meherada ganacsiga Quruxbila. Aada iyo aadna waan ugu faraxsannahay ganacsiga ay noo fureen iyo maalgelinta ayna siiyeen. Insha Allah anaguna waxaan rajeynaynaa inaanu ganacsiga horena usii wadno, bulshadeedana ugu faa'iideyno, waxna sii barno insha Allah.
Intiin 100%. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryanaa waynu agabka waynoo dhigeen, waynoo buuxiyeen, maasha Allah. Xirfadii 4 bilood wayna bareen, 3 bilood nala barayay iyo bilaan goobihiina laga barayay, goobihii kale baan ka shaqayn jirnay. Insha Allah waxaan leeyahay nimadayada quruxda badan iyaguna dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Ururka ra'iislayaasha Midnimo ayaa howlgal timaxiirisa ka fuliyey xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, sida warka noogu faahfaahinayo wariyayaga Khadar Quulle.
Ururka ra'iislayaasha ee Midnimo ay ku midoobeen ra'iislayaasha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa waxay adeeg timaxiirisa u sameeyeen caruurta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Caruurtan oo aada u tiro badan, islamarkaasna u baahan in loo qabto adeegyo kala duwan, ayaa waxaa ururkani u sameeyey adeeg timaxiirisa, iyadoo ay nagu soo fool leedahay munaasabadda ciidda. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Midnimo, Deeqa Daahir Faarax, waxaanu sheegay in ay si mutadawacnimo ah ee ugu adeegeen caruurta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Taas waxay ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay waxa weeyaan sidii tabaruc waxa weeyaan ugu bixinaa saddex xarumood oo caasimadda Hargeysa ku yaalo dadka baahiyaha gaarka waxa weeyaan qaba, sida waxa weeye agoomaha, darbijiifka caasimadda Hargeysa, dhakhtarka dhimirka. Taas waxa weeye aanu gacan weyn ka geysano waxa weeyaan maalmaha ciidda iyo maalmaha kale waxa weeyaan bish aan bilowba waxa weeyaan maalin aan tagno waxa weeyaan bishiiba maalin. Waxaan filayaa ururka ra'iislayaasha waxa weeyaan wuxuu qabtaa waxa weeyaan sanadkii waxa weeyaan 1200 oo qof ay waxa weeyaan tabaruc waxa weeyaan u geystaa. Taas waxa weeyaan doonayna imika inaan ilaa gobollada waxa weeyaan sii gaarsiino oo waxa weeye aanu sii fidino haddii Ilaahay waxa weeyaan ka dhigo.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Saxardiid Maxamed Jaamac, waxaanu u mahadnaqay ururka Midnimo.
Waxaan maanta halkan uga mahad celinayaa ururka Midnimo ee ra'iislayaasha oo xarunta agoomaha Hargeysa maanta ka fuliyey inay u xiraan si ay maalinta ciidda caruurtaasi farxadda uga qayb qaato. Ururka Midnimo ma aha markii koowaad iyo markii labaad ay noo imaado, waa urur u heegan sidii uu ummadiisaasi jilicsan wax ugu qaban lahaa.
Dhinaca kale waxaanu soo kormeernay xarumaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waa kan agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Saxardiid Maxamed Jaamac, oo ka hadlaya baahiyaha kala duwan ee ka jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Baahiyaha waxaa ka mid ah inay u baahan yihiin meel qur-aanka ku dhigtaan, madrasad ay caruurtaasi loogu dhigo diinta Islaamka, siiba qur-aanka, si dee bulshadaasi ay uga mid noqdaan. Waxaan kaloo halkan fariin uga furayaa dhammaanba ganacsatada reer Somaliland oo leeyahay xarunta agoomaha soo booqda. Bal marka soo booqataan baad arki doontaa baahiyaha iyo intay dee xajmigu leeyahay. Marka nin kastoo Ilaahay wax siiyo waxaan leeyahay bal horta soo booqo, nala soo arag.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, telefishinka qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudantaas, waxaan kusoo gabagabaynaynaa warar wixii dalka gudihiisa naga soo gaadhay. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Tan intan wararkan oo kale ku kulmi doono, dhammaantay waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.